Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa soo kormeeray xarunta guud ee hay-adda Camuud Foundation ay ku leedahay magaalada Boorama iyo sidoo kale isbitalka Alxayaad ee ku yaala bariga magaalada Boorama. Mas-uuliyiintani ayaa soo indhaindheeyey qeybaha ay ka kooban tahay hay-adda Camuud Foundation oo inta badan ka taageerta wasaaradda caafimaadka arrimaha la xidhiidha horumarinta caafimaadka ah, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wafdigani islamarkaasina ka sheekeeyey dadaalada ku aadan horumarinta caafimaadka ay ku guda jirto hay-adda Camuud Foundation Axmed Cabdi Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xarunta hay-adda Camuud Foundation ee magaalada Boorama iyo cisbitaalka weyne Alxayaat oo runtii maanta ay halkan nagu soo booqdeen u kurgal xaaladda caafimaadka ee gobolka, iyadoona baradani ay tahay baro caafimaad oo runtii loogu talagalay adeega bulshada ee caafimaadka inay wax ka qabato. Wasiirka iyo agaasimaha iyo madaxda waxaan uga hambalyaynayaa inay kurgalkaasi uu noqdo mid ay magaranaysaa ay kusoo talagaleen inay ugu kuurgalaan xaaladda caafimaad ee gobolka iyo degmadaba. Annaguna Camuud ahaan waxaan diyaar u nahay wixii aan hore qabanay iyo waxa dambe iman doonaba inaanu sii horumarino. Wasiir iyo agaasimo guud waan kusoo dhaweynaya xarunta. Wixii aan qabanay iyo waxaanan qabanay runtii way idiin muuqdaan. Kusoo dhawaada. Waxaad la kulanteen maanta runtii anagoo hawl weyn hayno oo wixiina lagu yaqaanay Camuud Foundation ee qalabkii iyo hantihii lagu soo kordhin jiray ee horumarinta caafimaadka qayb ka mid oo aanu maanta halkan aan kusoo gudbinaynay na maanta way la kulanteen. Wixii wasaarad ahaan baahi taalana haddaan Camuud waanu qaadaynaa, horena waanu uga ballansanayn. Waxaana wasaaradda uga mahadnaqayaa kow iyo laba oo weliba maanta inaga maqan yahay wasiir ku-xigeenkii arrinta cashuur dhaafka iyo wax kastoo ay u baahato hay-adda Camuud Foundation. Xafiiska ugu hooseeya waa nala qabtaa, hadduu yahay heer degmo, ku gobol iyo ku qaranba.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina uga mahadnaqay dadaalada joogtada ah ee hay-adda Camuud Foundation ay ku bixiso dhinaca horumarinta caafimaadka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Hay-ado badan baa la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Hay-adda Camuud Foundation waa hay-adaha ugu ballaadhan ee kala shaqeysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sidii runtii loo fidin lahaa adeegyada caafimaadka, iyadoo aynu wada xusuusannahay inay dhismayaal badan ay ku soo kordhisay waddanka oo meelo badan oo waddanka oo dhan ay ka dhistay dhismayaal, isla markaana ay qalabaysay. Waxaynu hadda joognaa cusbitaalkii Xayaad oo isaguna ka mid ah meelaha ay hay-adda Camuud Foundation ay dhistayna, qalabaysayna, welina la sii shaqayso, oo uu cusbitaalkani runtii hoostaga jaamacadda weyne, Jaamacadda Camuud. Waxa aanu runtii aragnay cusbitaal shaqaynaya, hami weynna haya sidii uu kor ugu sii qaadi lahaa adeegyada caafimaad ee uu hayo. Wasaarad ahaan annagu waxaanu mas-uul ka nahay howlaha caafimaadka ee dalka, hadday tahay kuwa public-ga iyo kuwa private-ka labadaba. Cusbitaallada caynkan oo kalehina waabay kasoo dhow yihiinoo waa cusbitaallo runtii lo odhan karo waa cusbitaallo public-ga oo runtii laakiin si gaara u shaqaynayo oo ama ay hay-ada gacanta ku hayaan ama jaamacado public-ihi ay gacanta ku hayaan. Marka aad iyo aad bay noogu tahay sharaf aniyo wasiirkuba inaanu soo booqanno oo uu safarka iyaga hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, oo aanu aragna bal howlaha ee lagu hayo. Mar haddaanu gobolkii nimid, aad iyo aadna waxaan u aragnay in howlo weyn oo baaxad leh la hayo, nu ku ammaanayno, hadday tahay guud ahaanba hay-adda Camuud Foundation, hadday tahay maamulka cusbitaalka Xayaat iyo hadday tahay jaamacadda Camuudba.
Madaxda hay-adda Camuud Foundation oo wakiil ka yahay Axmed Cabdi Ismaaciil, oo runtii ah hay-ad ku suntan horumar hagar la-aana, waan ku koobnayn meel keliya, laakiin dalka oo dhan, maxaan ku dhahdaa, ka howlgasha, baahiyo fara badanna daboosha, si dhowna ula shaqeysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa wasaaraddu mar walba ay soo dhoweyneysaa tacabka hay-adda Camuud Foundation ay ugu jirto inay horumar badan ka sameyso Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ku sinayn caafimaad keliya, laakiin adeeg badan oo uu ka mid yahay biyaha, ay ka mid yihiin gurmadka xaaladaha degdega ah, Ay bixiso oo dhul badan oo dadku aanay filaynin in Camuud Foundation laga yaqaano ay gaadho. Waxaan aada u soo dhoweynayaa xidhiidhka wanaagsan ee Camuud Foundation ay la leedahay dhammaan cusbitaallada dowladda meelay yihiinba, iyo sida ay ugu hagar laadahay inay waxay haysoba inay la qaybsato. Cusbitalka degmada Boorama, cusbitalka guud, maanta wax muuqda ayay ka geysatay Camuud Foundation. Waxaa socdaa dhismihii ugu weynaa ee ahaa, maxaan ku rahdaa, emergency sectionka ahaa. Waxa ay bixisay qalab ballaadhan oo lagu qalabeeyey waararka qaarkood. Waxay diyaar la tahay inay waararka inta dambena inay wixii baahiya jira ay buuxiso. Waxay u haysaa qalab badan ay u haysaa isbitaallada kale ee gobollada. Waxaanu rabnaa waanu caddaynaynaa inay ka duwan tahay Camuud Foundation hay-adaha kale, inay ka duwan tahay ayaanu qiraynaa. Waxaanu qiraynaa in ay ku shaqayso baahida wasaaradda horumarinta caafimaadku ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaanu qiraynaa inay tahay saaxiib iyo wadaage hagarla oo la dareena wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.